Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, meel walba dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena guud marka ciyaaraha. Haddii aad tahay saaxiib inagu cusub, waxaan kaa codsanaynaa in aad channelkeena aad soo follow garayso, dhanka YouTube-kana aad subscribe inoo saarto, adigoo aad u mahadsan. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa si weyn ula xiriiraysa ciyaaraanka ka tirsan Inter Milan ee Nicola Barella, kaasi oo bilihii ugu dambeeyaba si weyn uu u xiiseynayo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City ee macalin Pep Guardiola. Waxaa soo baxaya akhbaaraad ku aadan xiddigani Barella kadib markii kooxda kubadda cagta Manchester City ay waayihii ugu dambeysay ay ku dhex meereysanaysay dhinaca suuqa, ayadoo dhowr ciyaartooy ah ay ka dhaawacan yihiin waqtiga kan xaadirka ah oo aan la socono marxaladda ay ku sugan tahay horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. Xiddigani Nicola Barella oo wakhti wacan ku qaadanaya horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Inter Milan, ayaa la tilmaamayaa dhankiisa inuu aad u xiiseynayo inuu kusii sugnaado horyaalka sirada waddanka Talyaaniga. Xiddigani ayaa heshiiskiisu ku xidhan yahay tan iyo sanadka 2029. 27 sano jirkani ayaa dalabyo fara badan ka soo gaarayay qaar ka mid a kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, laakiin Manchester City ayaa xilligani quus ka taagan dalabka ku aadan xiddigaasi Nicola Barella, maadaama shakhsiyanba ciyaaraanka uusan ogoleen in guud ahaanba uu ka dhaqaaqo kooxdiisa. Kooxda Juventusna waxay sheegtay inay dulmari doonto qaar ka mid a kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League oo maalmihii ugu dambeeyey ku dhawaaqayay inay gacanta kusoo dhigi doonaan xidiga kooxda kubadda cagta Ipswich Town Delap, kaasi oo wacdaro xoogan xil ciyaareedkani u muujinayo kooxdiisa. 21 sano jirkani ayaa aad loola xirinaya qaar ka mid ah kooxaha ay ku xifaaltamaan horyaalka Premier League, inkastoo kooxdani kasoo jeedo horyaalka dalka Talyaaniga ee Juventus ay diyaarinayso qorshe ay ku muquunin karto kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Manchester United, maadaama labadani kooxood hadda lagu tirinaya inay yihiin kuwo kusii dhowaanaya dalabka ku aadan xidigaasi Delap, xilli kooxda kubadda cagta Juventus ay u aragtay ciyaaraankani Delap beddelka ugu macquulsan ee Dusan Vlahovic. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay ka warqabtaa in ciiraankooda Diaz ay si weyn u xiiseynayaan qaar ka mid ah kooxaha ku xifaaltamaya horyaalada Faransiiska iyo Spain, ayadoo hadda la diiwaangelinaya PSG Barcelona inay noqonayaan kooxaha waqtiga kan xaadirka albaabka hore isu soo taagay inay aad u doonayaan laacibkani. Xiddigan u dhasha dalka Colombia ee Diaz waqti wacan kuma qaadanayo kooxda kubadda cagta Juventus, oo weli waxuu madaxa la jiljilaya kursiga keedka uu kasoo dhex muuqanayo kooxdaasi. Hore ayuu u caddeeyey shakhsiyanba ciyaaraankan inuusan ku qanacsaneen waqtiga kooban uu ka helayo stadia Anfield. Sidaasi darteeda xiddigan ayaa doonaya inuu ku biiro koox ballanqaad u samayn karto in boos joogta ay siin karto. Laacibkani kasoo jeeda dalkaasi Colombia ee Luis Diaz ayaana markaa la sheegayaa in heshiiskiisa uu soconayo tan iyo sanadka 2027. Haddana wakhtiga dheer ee uu ku xiran yahay stadia Anfield kama dhigno in ciyaaraanka uu ku qanacsan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaasi darteeda waxaana labada kooxood ee ka kala dhisan horyaalada Faransiiska iyo Spain, Barcelona iyo PSG, ay tilmaamayaan in wakhtiga kan xaadirka ay aad u xiiseynayaan dalabka ciyaaraankaasi ee Luis Diaz, haddii ciyaaraanku marka ay ka go'an tahay inuu isaga soo dhaqaaqo stadiyaha Anfield. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa dhankeeda waxa ay guud ahaanba tibaaxaysaa inay aad u xiiseynayaan inay sii hakiyaan xidigooda Alphonso Davies, kaasi oo marka la sheegayo waayihii ugu dambeeyey in xiriir aad u wanaagsanba uu la sameynayo kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Sheekadani ayaa maalinba maalinta ka dambeysa isu soo taraysa, waxaana hadda ay kooxda kubadda cagta Bayer ay wadaa ololihii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay ku hakiyaan xiddigani Davies in marka uu kusii sugnaado horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Ninkan oo kasoo jeeda dalkaasi Canada ayaa sidoo kale waxaa xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Xifaltanka ugu adag waxauu xilligani dhex yaala kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester United, oo la fahansan yahay inay yihiin labada kooxood ee waqtiga kan xaadirka aadka ugu soo dhowaanaya dalabka xiddigaasi Davies. Laakiin Bayer dhankeeda waxa ay guud ahaanba sheegaysaa inaysan si sahlan ku fasixi karin ciyaaraankani. Real Madrid ayaa aad loola xiriirinaya muddo dheer, laakiin ciyaaraanka ayaa shakhsiyanba war wanaagsan ka helaya maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Bayer waxay sheegtay in maalmaha fooda inagu soo haysa war wanaagsanba ay maqli doonaan taageerayaasha kooxda, kadib markii ay aad dhagahooda ugu bateen sheekada ku aadan in Davies uusan aqbali doonin in heshiis waqti dheera uu saxiixa kooxdiisa. Arsenal waxay doonaysaa in guud ahaanba ay dulmarto kooxda kubadda cagta Liverpool oo si wada jir ay u xiiseynayaan xidiga hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Kubo, kaasi oo markaa la sheegayo in waqtiga kan xaadirka uu isaga soo dhaqaaqi doono horyaalka La Ligaha waddankaas Isbaanishka, maadaama dalabyada ugu xooga badan uu ka soo gaarayo kooxaha ku xifaaltamaya Premier League. Fursad xoogan ayay u tahay labada kooxood ee kale ah Arsenal iyo Liverpool. Dhankooda kuma jiraan dagaalka ku aadan xidigaasi Kubo. Waxaa sidoo kale xiiseynaya Aston Villa iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United, oo ayna diiwaankooda ku darsaday.
in ciiraankaasi ay markaa weerari doonaan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain waxay jahwareer xoogan ay kala kulmaysaa hadalhayntii ugu dambeysay ee ciiraankooda Kylian Mbappe, kaasi oo markaa aad u necbaystay dhagahadalka taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kadib markii dhowaan ay gubeen maaliyaddiisa lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku dhawaaqaya in xiddigani uu aad ugu fashilan yahay tan iyo imaanshihiisii kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa ay ka sugayeen iyo waxa uu la soo shirtagana isku mid ma ahan, sida marka ay xusayaan taageerayaasha kooxda Real Madrid. Taageerayaasha aad ayay ugu caroodeen qaab ciyaareedkiisa kulamadii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Real Madrid uu u saftay. Xiddigani ayaa diiq ka ahaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska, isagoona kooxdaasi uu u ahaa hogaamiye dhab ah, laakiin sida ay ka malaysanayeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waa uu ka hooseeya Kylian Mbappe. Xiddigani Kylian Mbappe ayaa Real Madrid kaliya u dhaliyay afar gool 12 kulan uu u saftay horyaalka La Ligaha dalkaas Isbaanishka, waxaana uu sidoo kale dhaliyay hal gool shan kulan uu markaa uu kasoo muuqday tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waa sababaha ay u nacbeysanayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Marcus Rashford ayaa gebi ahaanba la tilmaamaya inuu ka mid noqon doono dhowrka ciyaartoy Manchester United ay iska iibin doonto marka la gaaro sanadka cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Ruben Amorim ayaan markaa sheegaya in waqtiga kan xaadirka kooxdiisa ama shaxdiisa uusan ku wanaagsanayn inuu kasoo dhex muuqdo xiddigan Rashford. Labadii sano ee ugu dambeysay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaa aad u dhaliilaya qaab ciyaareedka ciiraankani. Saas darteeda Manchester United waxaa u bannaan laba wado oo keliya: in laacibkani loo gacangeliyo kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska PSG ama midkooda la siiyo kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaasi Sacuudiga. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa il gaara ku hayay qaab ciyaareedka xiddigani, maadaama uusan ka mid noqon karin shaxdiisa 3-4-3. Sidaas darteeda Marcus Rashford ayaa la sheegayaa in wakhtiga kan xaadirka uusan kusii sugnaan doonin kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama tababarihiisii cusub ee kooxda United-kana gebi ahaanba uu gacan ka taagay, uu ku wargeliyana maamulka kooxda kubadda cagta United-ka in xiddigani Rashford markaa laga iibiyo kooxaha aadka marka u doonayo, lagana faa'iidaysto dhaqaalaha laga heli doono. Dhinaca kalena, ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ee Quenda ayaa caddeynaya haddii uu dalab rasmiga ka helo kooxda kubadda cagta Manchester United sida ugu dhaqsiyaha badan in uu u dhaqaaqi doono. Laacibkani 17 jirka ayaa wax laga weydiiyey qorshaha ku aada Manchester United iyo sida markaa ay u baadigoobayso, waxaana uu yidhi Quenda: "Anigu aad ayaan markaa u jeclaan lahaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United haddii aan ka helo dalab dhab ah," maadaama laacibkani uu waqtiga kan xaadirka uu ka mid yahay xidigaha sida weynna uga dhex muuqanaya kooxdiisa. Quenda ayaa qaab ciyaareedkiisa waxaa si weyn u xiiseynaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana uu ka mid yahay dhowrka ciyaartooy ee Sporting Lisbon uu ka doonayo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Ruben Amorim, kaasi oo markaa doonayo inuu kooxdiisa ku xoojiyo. Quenda oo ah xidig da'yar ayaana dhankiisa sheegay inuu diyaar u yahay mar kale inay wada shaqeeyaan tababarihiisii hore ee Ruben, kaasi oo markaa hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda PSG na dhankeeda waxay sheegtay in waqtiga kan xaadirka ay iskuday xoogan ay samayn doonaan dalabka ku aadan xidiga Christopher Nkunku, kaasi oo Chelsea ay markaa sheegtay gebi ahaanba inay suurtagal noqon karto inay iska iibin doonaan wixii ka dambeeya xil ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa kusoo biiraysa kooxaha sida gaarka loola xiriirinaya laacibkani Christopher Nkunku. Laacibkan u dhasha dalka Faransiiska ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa dalab kasoo gudbisay kooxda Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Waana qorshaha ugu weyn ee kooxda kubadda cagta PSG ay damacsan tahay in heshiis isdhaafsi ah ay labada dhinacba ay isku fahmi doonaan, Nkunkuna uu ku biiro PSG, halka laacibkani Kolo Muani uu ku biiro gegida Stamford Bridge kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Real Betisna waxa ay caddeynaysaa inay si gaar ah u danaynayso dalabka ku aadan xidiga Dani Ceballos, kaasi oo toddobaadkii ugu dambeeyey markaa sheegay inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama uusan qayb ka ahayn ciyaartooyda uu adeegsanayo tababaraha kooxdaasi Master Carlo Ancelotti. Xidigani ayaa hore u diiday dalabyo kasoo gaarayo inuu markaa u dhaqaaqo horyaalka Premier League. Xidigani Dani Ceballos ayaana markaa sheegay inuu kusii sugnaan doono liligaha dalkaas Isbaanishka, maadaama toddobaadkii ugu dambeeyey uu aad ugu adkaystay hadalhaynta ku aadan in laacibka uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin horyaalka dalka Spain. Arrintan ayay fursad xoogan u tahay kooxda kubadda cagta Real Betis oo doonaysa inay mar kale ay midoobaan ciiraankoodii hore ee Dani Ceballos. Garabka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Federico Chiesa ayaa loo diyaarinayaa beddelka ku aadan ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Napoli ee Kvaratskhelia. Xiddigani ayaana hadalhayntiisu ay aad uga baahaysaa markii loo eego suuqa kala iibsiga. Ku dhowaad 10 kooxood ayaa aad u xiiseynaya saxiixiisa, haba ugu badnaadaane kuwa ka soo jeeda horyaalka Premier League.
Laakiin laacibkani ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli ayaana horey u caddeeyey inuusan meelna kooxdiisa kaga dhaqaaqaynin, maadaama laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli ee Kvaratskhelia uu aad ugu qanacsan yahay kooxdiisa, waxaana uu ka mid yahay halbooyaasha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Napoli. Liverpool ayaa isku day walba samaysay, iyadoo markaa diyaarinaysay qorshe ay jalaafo ugu dhigi lahayd kooxaha kubadda cagta Manchester United, Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laacibkani u dhasha dalkaasi Georgia ayaana sidoo kale beeniyey in xiriir uu la sameeyey mid ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League, inkastoo wakaaladaha dalka Talyaaniga aysan carab baabin kooxda markaa aadka loola xiriirinaya ee kasoo jeeda horyaalka Premier League.